Waa la iqabaa, qof marwaan ahay, hooyaan ahay. Maanta qof dhoocilnimo amba maaragta social media edab darro ugu jirto ma ihi. Waxaan ahay gabar maaragtay marwaa sharaf leh oo reerkeeda iyo gurigeeda ku eg, xaajigeeda iyo gurigeeda iyo ilmaheeda iyo reerkeeda ku egaan ahay. In maanta aad iceebeyso amba maaragta waxaan aniga ahayn aad igu tilmaamto, waxba horta kaa soo geli maayo. Wax adiga aad ku helaysid ma jiraan. Laga yaabo lacag ku raad hadda isdhahay xitaa inaad lacag badan aadan ku helin, ma garatay? Waxaan kuu sheegayaa, shalay waxay ahayd waxa la ceebeysanaya Laka Xaaji Waceys, maantana aniga.
Ani waxaa ka yaabanahay aa ka naxsanaa sharmuutadii Kuwiin Canab la dhahaaye. Sharmuutan horta inaan dhaho qalad waaye. Naag naagaa isla naag sharmuuta ahayn adduunkaa ma joogto. Kuwiin Canabey, walaahi bilaahi, Kuwiin Canabey, waxaa maqli jiray dadka wawaalan wax ka aqli badan male. Ani waxaa dhahay Kuwiin Canab waalidan oo TikTok wax yar inay iska qaawiso TikTok le ku sameynaysa, Snapchat falaashka musqusha oo markii lagu xaaro oo geedka falaashka saan loo taabanayo oo biyaha kasoo baxay may saaratay, weji dhaqa may saaratay, ma sheegi kare. Sida lisbiyonta camal Kuwiin Canab intay naasaheesa salaaxda, dabadeesa salaaxda, caloosheed eesa salaaxday. Kuwiin Canab, anakab waa nugu yaalan walaale, maxaa naga tusoosaa? Naa nin haddii aa wax u diraysid, kaala iyo imaa ila raaxaysade. Waay nin inaa video u dubtid aa u diraysid iyo sheeg, waa laga ilbaxay. Kaala iyo imaa wax saaxiib ila raaxaysa, moobeelkaaga xagga dhig, moobeelkaygana xagga dhig dhehdo. Doqonnimada iyo reer baadiynimada maxaa waay? Waxaa arkay naag walbo TikToka caam markay ka noqoto video waxaa laga hayaa iyadoo waatan oo wax dhigaysa afaaro afaara. Haddaa rabtid inaa isu faraysiin sexy jila, wadamahaas aada. Walaahi billahi, ana wax kale niima dhaha, sexy jila, wadamahaas kale aada. Naag walba intay isoo qaawisay dhihi ani ninaa iga duubay. Nin makaa duubay? Naagaha kulli musqusha markay ku jiraan ee iska duubaan ee shaawarku isku shubaan ay raaxaystaan. Anaa warka niga dabagena. Naag walba oo TikToka caanka ah, naaga kalaa jiraan oo hadda video laga hayo lii sheegay, wiilkan hala soo dhigo. Naag walboo TikTok caanka ah, maxaa dabadeed iyo siilkeed meelaha uu loo wareejiyaa? Ii sheeg. Midasaa la yaaba ani. Naag walba sharafaa leeyahay, laandheeraa ka dhashtay, dhal boqortooy ah, siilkaaga ama TikTok la wareejinaa, dabadeedaa TikTok la wareejinaa. Bismillah. Waaya haddina waxaa maqlay Shuushu Cabdalla. Shuushu Cabdalla saaxiibay, ani saas kuma malaynayna. Shuushu Cabdalla, ani horta hal mid ma rumaysana. Shuushu Cabdalla video iyadoo afaar anteenya jileysay haasaa, wallahi bilaahi ma yeelaa. Shuushu Cabdalla adduunkan waxaa la dhahay qofka masaakiinka ugu najaasasan oo ugu xunaa la dhahay, ma garad? Shuushu Cabdalla horta masaakiinay ahayd, gabar sharaf laho edeb oo xijaabana ahayd. Shuushu Cabdalla ana saaxiibtee waaye, marna gabadhee waaye, marna saaxiibtee waaye, ma garad? Ana Shuushu Cabdalla horta taas maskaxday ma galayso, mana yeelahay Shuushu Cabdalla in videogaas laga helay. Marka ani horta Kumiicanabay, walaale macaanay, tan waaba samaysay. Xamar imaam Sheekh Rusheeye qur'aan ha ku saaro, taxliishish ha kugu show 2 maalin ha kaa rusheeye qur'aanka, dhaqan celin ha luu geeyo. Dhaqan celinta oo ku taala u fiican, Tarabuun ku taala u fiican. Waxaa joogaa niman takfiira joogo, niman tabliiqa joogo, naaga takfiir ay tabliiqa joogaan, kulli kuwa caadi sheeqya caadiya joogaan. Islaam TikTok xabadda kelideed hataa way joogtaa. Meesha ha lagu geeyo, 6 bilood ha lagu jaro, cuntadaada, qadadaada, quraacdaada, dhaqan celin, qur'aan ha lagu baraa, xijaabaa lagu baraa, edab aa yeeshanaysa. Wallahi bilahi, Kuwii Canabey, Kuwii Canabey, anakaanoo raaxeyna, nimankana raaxo uma baahna. Kuwii Canabey, naag walbo TikTok ku jirta haddee nin damacdo video horta sababta iskaaga duubaysi ma aqaantin. Naag walba waxay gaaraysaa 35 jir, 20 jir, waa qooqaysin, nimanaa raadinaysin. Naag walba waxay rabtaa in 300 oo garaam oo dahab, 10,000 oo garaam oo dahab nin niiga bixinaa. Ma nimanka iska aroosa, nimanka way buuxaan.
Nimanka TikTok jooga dhan mu jeedaa, weyse miiga jibiyaan. Agtooda waa ku quweysan karaa, waa nila seexan karaa, waa nila baashaali karaa agtiina kastuumada iyo dharka.
Ani maanta haddaa dhinto, dembi dhan malihi, jannada galaa, ma fahanteen? Dadkiinana dembiga dhan iga dhaqdeen, dembi dhan malihi, jannada galaa, waa ogahabo. Cause waxa ihina iga sheegaysin sharmuuto waaye, dhilo waaye, aakhire adduun horta ma baniya cafinaybo. Anu haddaa sharmuuta, Ilaahay la hor istaaga. Maxaan igaa galay korkey? Ani maskaliyo maxaa i caynaysiin? Waxaa aniga qabriyaa la galaa, Ilaaha la hortagaa, maxaan igaa gala? Waxaa nila dirsana Soomaaliya dabraacdiin. Wallahi dembi dhan malihi ani horta maanta haddii dhintaa, dembi dhan malihi, naarta.
Waa ayada ficeed waxaa TikToka soo wada gala. Hadaayi waxaa lay tusay TikToka ayada ay leedahay naftirkiisa lay tusay. Markii gabadha lay tusay clipkeeda, Kabacdi waxaa lay tusay TikTokeeda. TikTokeeda marka waxay samayn jirtay waa arkayseen, ayadoo dhar qabtayba waxay rabta samaynaysay. Kabacdina dharkii aa ku filaa waayey saan filaayo. Waxaa isweydiin mudan marka, annaga markaan teen age-ka ahayn, walaalayaalo, may maqlaysaan? Annaga markaan teen age-ka ahayn oo Africa aan joognay, waa taqaanaa markaad teen age tahay oo amaad markaas gabar soo baxaysa aad tahay, shukaansi baradka marka la yahay, haddaan wiil inaan shukaansanno aan rabno oon la ballanno, bannaanka annagoo taagan, walaalaheen nala dhashay ma noo ogolayn. Iska daa in lagugu arkay, waa isheeg, way adkayd inaad nin la sheekaysato. Oo Soomaaliya waa aragteen, gabdhaha wiilashu aad bay maaragtay u canaanan jireen ama u waardiyeysan jireen. Waxaa kuu soo haray, iska daa wiilku adig kula dhashay, dariskeenna ah. Marka waxaan rabaa in halkaan baaq uga diro: war nimanka Afrika joogow, maxaa idinku dhacay? Wiilasha Afrika joogow, maxaa idinku dhacay? Waa ujeedaan, gabdhihii way ka soo dareen. Gabar kasta waa taqaaniin meeshay degan tahay, gabar kasta asxaabii fareenay leedahay. Markay soo gasho TikToka ama biyo isku shubayso, isqoyhayso ama iswalaaqayaan, wiilashii Soomaaliyeed oo gabdhahan bursan jiray, ilaan xoraa u tihiin, cid idinka celinaysa ma lehe iyo sharci a uga cabsanaysaane, what's going on? Wiilashii maxaa ku dhacay? Maxaa nimankii damiirka uga dhacay? Wiilashii Soomaaliyeed damiirka maxaa uga dhacay? Soomaaliyeed damiirka maxaa uga dhacay? Waxaan idin leeyahay, chance fiicana haysataan. Gabdhaha ka soo gala TikToka Africa, chance fiicanaad ku haysataan, qabta ee garaaca yaa. Haddii kale hawshaan say u socoto, u socoto, u socoto, nin walbo gabdhahaas nimanaa la dhashay, haddii xataa niman la dhalan, walaale iyo adeer iyo cousin iyo waa leeyihiin. Walaalayaalow, reer Africow, waaba another level aad tihiin, waa ka soo darteen.
Haddina waxaa maqlay Shuushu Cabdalla. Shuushu Cabdalla saaxiibe, ani saas kuma malaynayna. Shuushu Cabdalla, ani horta hal mid ma rumaysana. Shuushu Cabdalla video iyadoo afaar anteenya jileysay haasa, wallahi bilaahi ma yeelaa. Shuushu Cabdalla adduunkana waxaa la dhahay qofka masaakiinka ugu najaasasan ugu xunaa la dhahay, ma garad? Shuushu Cabdalla horta masaakiinay ahayd, gabar sharaf lahoo edeb oo xijaabana ahayd. Shuushu Cabdalla ana saaxiibtee waaye, marna gabadhee waaye, marna saaxiibtee waaye, ma garad? Ana Shuushu Cabdalla horta taas maskaxday ma galayso, mana yeelaha Shuushu Cabdalla in videogaas laga helay.
Dheh TikTokaaga soo fariistid, anoo qaawan soo layma keenin. Haa, way dhacdaa. Ninka ku keenay adoo qaawana waa taqaanaa, ilaa ninka ku duubay iyo qofka ku duubayna ood u dirtay adoo musqul iyo maaqan meelaad ku jirtay, qofkaad u dirtayna waa taqaanaay, masawirkiisa iyo magaciisaba baraha bulshada keen. Why not? Because adoo qaawan buu ku keenay, soo ma? Asagana ha la ogaado ya inuu dembigan kugula jiro. Gabar kasta ninkii qaawiyey baraha bulshada sawirkiisa ha keento. Kala reeb baa la dhahaa, isna waa la ogaanaya, because gabar baa.
Anoo og inaan ahayn oon aamusi karo aan haddana dee moogtahay, familaa leedahay, ehelaa leedahay, walaalaa leedahay. Dad waxaa jiro social mediaha sida ay dadka qaar u aaminsan yihiin aan u aaminsaneynaa jiro. Waxaa laga yaabaa waalidiintaada inay arkaan, laga yaabo videogaas inuu qof waalida dhibaato u geysto, laga yaabo hooyada hadday aragto inay qac inta dhahda naxdo oo isas ku tagto ay ku dhimato. Aa laga yaabaa inuu qof ku dhinto videoga aad soo dhigteena, laga yaabaa inuu qof dhiigkar ku kaco, sokor ay kusoo boodaa laga yaabaa. Marka waxaa idinkula talin lahaa aniga, nabka haliska daayo, yaan dadka la nabin, yaan dadka la dhibaatay.